Gacanta idin hoorsan mayno. 80 caddaana baa fadhiyey meesha. 80-kii markuu khudbaddii dhameeyeyna sacabkay u tumeen. Markii kalena waxay daawanayeen. Dee adigu reermihii daawanaya baan kuudhi madaxweyne adduunka. Warma Donald Trump kugu maallay, Ciray kugu maallay, taamadi kuguma dhacdo, taamadda madaxweynayaasha qooshtaa kuguma dhacdo. Ilaahay ha ka hayo. Maanta waxqabadkii Habar Jeclaa barbar cararay khudbadan madaxweynaha mabaa dhegeysanba. Gacanta idin hoos dhigan mayno anagu, sida Xasan Daroof idin dawarsan mayno. Waxaanu doonaynaa cid wax nala qabsata. Ha riixina foosta ah Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadla, ka hadla wixii ayadu ka baxday lagu heshiiyey. Hawadoo kale waa lagu heshiiyey, idho way ka baxday. Arrimahan walba aadamahoo kale waa lagu heshiiye, way ka baxday. Taa maxaa uga hadli weydeen bur inta naleedin wada hadlow? Kugu maallay, kugu maallay, habeenkii iyo maalintii iyo subaxiiba kugu maallay. Ciro, Ciro, ubaxa good saara Ciro nabiidka. War 80-kii sacabkay u garaaceen. Warba waa Ingiliishta miyuu ku dhash? Alle Ingiliishta arba ku dhash. Waryaale, waar anigu markay xagga aqoonta noqoto, waar aqoon ma ka hadalla mise wataabadii warqad baynu ka hadalla? Waar xagga aqoonta maruu Cirre sheekay daayaan odhan lahaa xagga Ingiliishta oo Cirra markuu tago Ingiliishta yaa inoogu hadlaya? Yaa ku hadlaya? Dee marka soo jawaaba ku dhacday. Wareedhe, caddaankii baa yaabay. Dee dixiinkii yar yaray iminka dhalatay aqoon af Soomaaliga waa la daba yaacayaan iyo qabyaaladda miyuu garanaya? Kumaalay hadal taariikhda galay taarikh. War anagu ma dawrsano buri, waxbaan adduun baanu haysanaa, waxbaan cid maa gashin la yeelataan doonaa. Kugu maalay aruux muxuu ah? Aryaare, Cirro dabadii English weynadiis Somaliland.
Madaxweynuhu shalay toole khudbaddu jeediyey horta ma daawateen? Ma daawateen? Ma dhuuxdeen? Yaa ma dhuuxdeen? Adduunku waa yaabayn, Ilaah baan ku dhaartay, adduunku waa yaabanyay. Waxaan kugu idhi Twitterka iyo adduunkii iyo wargeysyadii adduunka iyo waxaan kugu idhi waxaan madaxweyne Ciro ahayn lagama hadlayo. Why? Because madaxweynahani waxa weeyaan madaxweyne Afrikadan madow maskaxda saaran aanay saarnayn, ragga timaha booshka ah leh ee indhaha buluugga ah leh ee adduunka masiirkooda jara yaa ayuu madaxweynuhu waxaan kugu iri kursigii garab dhigtay. Uu yiri, "Maxaa haysaa?" Iyagii baa lafahooda u baqay oo yiri, "Waddan Afrikaana oo madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kale haysta abid may dhicin nolosha." Way yaaban yihiinoo intaa way baadhayan, waxay wuxuu Afrikaan baa madhii kale ku jira, xaguu ka yimid ninkan sidan? Waa nin diblomaasiya oo waxa weeyaan maskaxdii Afrikaanka intuu ka tegay ay maal amaal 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 goostay weyn. Wuu goostay Cabdiraxmaan, wuu goostay ya. Laakiin waxaan aad iyo aad ula yaabana Cabdiraxmaan dadkan uu doortay ee xilalka u dhiibtu yiri la shaqeeya, tiimkiisana la shaqeynaya, xilalka u dhiibtay la shaqeynaya, in yar mooyaane inta badani waxa weeyaan waxay ku shaqeynayaan systemkii Afrikaanka ku shaqeynayaan. Weli may gaarin iyagu, weli Cabdiraxmaan baa ka horeeya, may gaarin weli iyagu, way iska fadhfadhiyaanba, shoog baa ku jirta, soo shoogsayin. Madaxweynuhun bay soo eegayeen. War madaxweynaha ma daawada laydinku yidhi oo suga oo daawada shaqaa laydin direeye? Maxaa shaqooyinkiina u qaban laadihiin? Oo madaxweynuhu markuu tallaabo qaado, adinkuna maxaa tallaabooyinkiina u qaadi laadihiin? Why? I know inuu ka experience badan yahay, I know inuu diblomaasi yahay, I know shaqadan iyo waxaan wadaba inaad la yaabantihiin oo moodeysaan wafdida cadaanka ahayd soo degi jirtay baa madaxweynaha moodeysaan baa u qaadateen. Madaxweynuhu maa wafdida cadaanka soo degi jirtay, waa madaxweynihii dalka. Ilaahay baa ini siiyey. Waxa weeye adduunkii oo dhan baa isku haysta Cabdiraxmaan, adduunkii oo dhan baa soo eegaya oo le waxa ninkan mucjisada ay soo degay. Ilaahay baa inaga ini siiyey. Waxa weeyaan inaa adigu boodhka iska tuntaan weeyaan oo shoogana ku jirtaan kasoo baxdaan oo madaxweynaha la shaqaysaan. Madaxweyne waxaan u arkaa inuu keligii madaxweynuhu shaqeynayo. Bal imaka eeg, madaxweynihii Nairobi ka degay, beeshii caalamka oo dhan buu yidhi kaalaya, dhammaantoodba tigidhay soo goosteen, Nairobi ay isugu yimaadeen. Waxaan kugu idhi safaaradii baa la galay q, waxaan kugu idhi waa la farfadhiistay, bugaagtii qalmadii baa lasoo qaatay. Madaxweynuhu khudbad buu ujeediyey. Mayar daawana khudbadiisii ku yar ceshanay, ila xalay ku ceshanay oo daawanaya moogta ya. Iyo waxaan ku dhex jiray dee Twitterkii, iyo waxaan ku dhex jiray, ma garanaysaa, X-tii, iyo waxaan ku dhex jiray wixii basaa ku dhex jiray. Xalay saa u eegay, Ilaah baan ku dhaartay, caalamkii sidii uga warramayaan cadaanka waxay ku leeyihiin this gentleman waxa weeyaan gentleman aan Afrikaan ahayn, DNA-diisa Cabdiraxmaan waa in la baadho bay kuleeyihin. He is not Afrikaanka waxu yaqaaneen dad Afrikaanku iska yaro lowaa, iska yar dawarsada, iska yar seexda, miisaska korkooda ku seexda, Iska yar tuugo yar, wax yar iska yar, wax yar qanciyaan, tuugo yar qanciso. Future iyo waxaan ku hadlayaba aan miiska soo saarin. Ya Cabdiraxmaan wuxuu miiska soo saaray mataqaanaa? Nabad. Wuxuu miiska soo saaray horumar. Wuxuu miiska soo saaray biyogelin, in wadankiisa biyaha dib loo geliyo. Wuxuu miiska soo saaray health careka iyo caafimaadka in la dhiso. Wuxuu miiska soo saaray ciidamada tayadooda in la dhiso. Wuxuu miiska soo saaray wadooyinka wadanka oo dhan in maxay tahay laga dhigo wadamo wadooyin caalami oo highway ah, oo waxaan ku wadanka gees ilaa gees, waxaan kugu iri saa isu qabsada in laga dhiso. Wuxuu miiska soo saaray wadooyinkii inay qayb u dhisatay. Wuxuu miiska soo saaray dhakhaatiirta adduunka caalamka ah, dhakhaatiirtiisoo kale in magaalo kasta oo Somaliland ku taalla laga dhiso. Wuxuu miiska soo saaray dhakhaatiirta Somaliland in caalamka la geeyo oo ay u tababaraan, in dhakhaatiirta caalamku intay soo tababaraan, kuwa Somalilandna ay kuwooda kale sii tababaraan. Wuxuu miiska soo saaray warda wax aan laga sheekeyn karaynin oo aanaynu afka ku dhufan karaynin oo maskaxdan Afrikaanka iyo miiska ku dul seexataa aanu weligeed aanu kusoo dhicin ayuu miiska soo saaray. Waa caalamka waa yaaban yahay. Ilaahay baan ku dharta, caalamka waa yaaban yahay. Meel buu intuu fadhiista caalamka saas unbuu eegay. Wuxuu leeyahay, hala baaro DNA da Cabdiraxmaan inaanu Afrikaan ahay. Afrikaan shuqul dhan kuma laha, meel kamay soo gelin. DNA diisa hala baaro. Iminka la taagay waaba inala quuri laayay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baaba inala quuri laayay imika Maraykankii iyo Israa'iil iyo wadamadii booshka, Germany iyo wadamadii booshka oo dhan baaba imika waxay ku leeyihin DNA diisa hala baaro. Ka sheekee yaa Cabdiraxmaan.
Ambassadors, head of missions, representatives of international organizations, development partners, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. It's both a pleasure and a privilege to welcome you once again. I thank each of you for your continued engagement with the government and people of the Republic of Somaliland and for your presence at this important dialogue. When I addressed many of you in this very forum shortly after assuming office, our government was only beginning its work. I spoke then of our determination to consolidate peace, strengthen state institutions, and translate the confidence placed in us by our people into a tangible national progress. Today, I return not merely to restate those commitments, but to report on the progress we have made, the challenges we continue to confront, and the partnership we seek as we move forward. One of the first priorities of my government was the restoration of peace in Eastern Sool. At that time, approximately 6,000 militia members had voluntarily laid down their arms and entered a government-led program of demobilization and military integration. I am pleased to report that this process has now been successfully completed and those former combatants fully trained
Dee haadhe, luqadan luqadaa fahmaysaan ma? Luqadan waxaa la yidhahdaa posh, waxaa la yidhahdaa language baa la yidhahdaa, ma garanaysa? Luqadaa fahmi kartaan ma aha. Waa luqadu wuxuu ku hadlayaa ninkan training wuxuu galay, posh language buu galay. Yaa wallaahi Cabdiraxmaan gacan baanu taag. Yaa Cabdiraxmaanku Cabdiraxmaankaan aqaanay maba aha. Yaa yorhayo, haddaad Twitterka geshid oo X-ka geshid oo geshid oo waxaan kugu uri siyaasiyiintii adduunka ee poshka ahaa, ee indhaha bluuga lahaa, ee timuu cadaadeen, ee waxaan kugu uri adduunka saa u maqluubi jiray, adduunka waxaan ku intay saa u maroojiyaan dabeetana adduunka maqluubi jiray, yaa gacan bay u taagan. Waxay kuleeyihin Cabdiraxmaan bay kuleeyihin. Ka war imka inay naga xadaan ayay rabaan. Waxay leeyihin wadankan Afrikaanka ee Cabdiraxmaan uma qalme, aynu xadno. Inaguna waxaynu taaganay Cabdiraxmaan ma xadaysaan, Ilaahay baa noo keenay, waa maadi Ilaahay noo soo diray. La shaqeeya kuwiinan sasan ee shaqadooda gabay ee sasan. Maxaa la sasantiin? La shaqeeya madaxweynaha, shaqooyinkeena ku dareera, tallaabadu qaado qaada madaxweynaha. Aadna waa idin salaamaya. Videogan sii share gareeya.